Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac, oo kulmo kala duwan la yeelanaya madaxda qaar ka mid ah kuwa ka qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay, ayaa waxaa ka mid ahaa kulamadii uu yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, Wang Yi. Kulanka oo ka dhacay dhismaha safaaradda Shiinaha ee magaalada New York ayay labada mas-uul iskula soo qaadeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, kaasoo ah mid soo jireen ah, iyo sidii ay labada dowladood isaga kaashan lahaayeen wax wadaqabsi ku dhisan saaxiibtinimo iyo ixtiraam. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Abshir Cumar, ayaa sheegay in ay isla meel dhigeen dhiggiisa Shiinaha, Wang Yi, sii xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya soo dhoweyneyso kaalmo kasta oo kaga timaada xukuumadda Pyongyang oo ay ugu horeeyaan arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada abaaraha. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna kulamo la yeelanaya madax sarsare oo ka qaybgalaysa shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ayaa ka jeedin doona xarunta Qaramada Midoobay khudbad dheer oo ku wajahan mabda'a Soomaaliya ee arrimaha shirka looga hadlay iyo dhambaalka guud ee ay dowladda Soomaaliya la wadaagaysa caalamka.